Dowladihii isticmaarka way kala fiicnaayeen. Mathalan waqooyiga maaragtay ama Hargeysa ama aan idhaahda Somaliland, Ingiriiska wuxuu siiyey fursado fara badan oo waxbarasho. Waxay aadi jireen dadkii waqtigaa aadna uga muuqday runtii xataa siyaasadda iyo arrimaha kale waxbarashada, zay Cumar Carte Qaalib oo kale iyo rag waaweyn oo hadda hal iyo laba aanan dhihi karin. Xarafka ugu horeeya ee magac marka adiga aad ka bilaabaysid, it must be capital letter ya. Wuxuu qoraya small letter uu qoraya, magac uu qoraya, Maxamed uu qoraya, m small uu qoraya. Waxaa kaaga sii daran waxyaaba cajiibka ah, Allah ayuu qoraya, no Ilaahay magaciisi ya. Markaasuu eedii wuxuu ka dhigaa eedii yariista. Waxa adduunka heshiisya waxa aragta lagu kala baxay oo al laga tegay keliya oo laisku khiyaamayo, wixii Masaarida ka dhaxo kale Israel, araadi almuxtalla iyo alaraadi almuxtalla. Nimanka sharci yaqaanada ayaga waxay yaqaanaan articulate sida ayaga maaragtay, ayaga sharci qaanuuni luqa ayuu ka eegayaa, laakiin haddii luqawiyan asaga uusan ahayn nin ka dhisan, waa la khiyaamaynaya. Agreementiga maanta waa og tahay, comma ayaa la isku khiyaamaynaya, exclamation marka la isku khiyaamaynaya, quotation la isku magaca ya, in bracket ya. You see, kulli waxa waa mid kastaba waxa waa it has yani particular maaragtay waxay leedahay oo meaning ya. Carabigana waa sidaas oo kale. Waxaan hadda terorogtan ee baryahan dambe ina iska sheekeynaya muusiga loo tumayo suugaan waayana laleeyahay iyo noocaasi, yacni waa Soomaalida suugaanteena saxda ah iyo abwaanada ama gabyaa ha noqdo ama nin ku luqeeya ha noqdo ama fanaan ha noqdo, waxa asaga uu tirinaayo dee waa inay waafaqsanaadaan sharciga suugaaneed ayaa xakameynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka ee idaacadda Iftiin FM ilayska ummadda aad ka dhegeysataan habeen walbo Sabti ah. Barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca kule bulshada, taariikhahoodan marka laga sheekeeyo bulshada casharo fara badan ay kala bixi karto. Toddobaadkaana waxaa barnaamijka marti noogu ah qof aada noogu weyn, brofesor weyn, siyaasi weyn, fanaan weyn, Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa barnaamijka marti noogu ah. Taariikhdiisi ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan wareysiga iyo idaacaddaba aan kusoo dhaweeyo martidayni caawa. Professor, inoo soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda KBC, gaar ahaan Iftiin FM.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, waa mahadsantihiin adiga iyo idaacadda KBC, gaar ahaan Iftiin FM. Waa dhowahay, sharaf bayna ii tahay maanta inaan marti u noqdo idaacadda magaca muga weyn kule dalka Kenya, lagana dhegeysto bariga Africa si gaar ah. Marka sharaf bay ii tahay mar kale inaan idinla wadaaga barnaamijkiina maanta, martina aan u noqdo.
Anagana sharaf weyn ayay inoo tahay in idaacadda aad nagu soo booqato, sidoo kalena wareysigan aad naga ogolaato aan taariikhaaga aan doonayno inaan wax badan kaga ogaano. Ugu horeyn taariikh fog aan dib kuu celiyay ama aan ku xusuusiyey waqtigaad dhalatay iyo waqtigaasi jawiga iyo nolosha say ahayd, haddaad wax nooga sheekeyso.
Waa mahadsantahay. Marka horeyso waa salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda kala duwan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool. Waan marti aan uga ahay idaacadda iyaga ay ku xiran yihiin ee Iftiin. Soomaalida kale ee ku nool dalkii hooyo iyo adduunyada iyagana daafaheeda kala duwanna waa salaamayaa dhammaan. Salaamta islaamkaana leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga runtii taariikh nololeedkayga wuxuu isugu jiraa laba marxaladood. Marxalad wixii alxamdulilah ka horeeyey burburkii dalka, wixii ka dambeeyeyna hadda aan alxamdulilah Ilaahay inaan noolaado gartay aan ka mid noqdo lana jaan qaado jiilkan waqtigan ayagana kusoo aaday. Marka Carabuhu waxay yidhaahdaan sideedoo kale qofka mukhadram. Marka aniga waxaan ku dhashay magaalo Wanlaweyn la yidhaahdo, gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, Koonfur Galbeeda, 1954-tii ayaa annaga documentiga dadkeena reer koonfurka annaga inaan isweyneynaan jecelnahay, halka gobolada kale ee anaga walaalaha kale ee degan waa la isyareeyaa. Annaga xaggeena magacyada inaan la baxno waxaan jecelnahay Cali Weyne, Maxmed Weyne, Cabdi Weyne.
Sax.
Maxaa yeelay xilliyadii iskuulka la aadayay waxaa jiray age adiga inaad gaartid mooyaane aadan heli karin documentiga baasaboorka.
Aha.
Marka waxaa waaye yaan oday oo maaragtay waxoogaa 80 ku lugta ama toddobadu ku wadaa 70kii ayaan rabaa inaan halkaasi aan sii dhiga maaragtay arar.
Aha. Aha.
Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Dugsiga hoose dhexena waxaan ooga baxay degmada Wanlaweyn. Secondaryga waxaan ku dhameeyey Muqdisho oo Crossbound School ahaa. Halka aan shaqo ka bilaabayna waxay ahayd, kuna guursaday kuna dhashay saan sheegay, degmada Wanlaweyn, Daafeedna dadka qaar ay u yaqaanaan. Jaamacadda waxaan kaga baxay Muqdisho Gahayr, kuliyaddii afafka oo 4 sano aan dhiganayay. Markaan kadibna waxaan ka noqday assistant professor isla kuliyaddii aan ka baxay. Takhasus waxaan u aaday oo scholarship ay siisay hay'adda ama munadamada la yidhaahdo ALECSO oo Jaamacadda Dowla Carabiya ee iyada hoos tagta. Dalka Suudaan ayaan aaday 1987dii, 1989kii ayaan 2 sano diplom sare iyo master degreegii aan ka soo qaatay oo takhasuskeygana uu yahay linguistics. Kadibna dalka ayaan ku soo laabtay, halkaasaa haddana full lecturer aan noqday isla kuliyaddii afafka aan ka baxay.
Aha.
Waxaan markaa part time aan ku noqday kuliyadda saxaafadda, journalism, iyo macaahidyo kala duwan oo uu ku jiro machadkii maareynta iyo barashada afka Carabiga ee la oran jiray Machad Tacriib Alidaari oo xafiiskooda Bariga Afrika ooga furnaa qolyaha ALECSO. Marka sidaasi ayaa wixii ka dambeeyey.
Eh,
Laakiin markii aan shaqada bilaabayay anigoo 17 jir ah ayaa waxaan ku bilaabay time keeper, then account ayaan noqday.
aha.
Baledogle ayaan maamulka lacagta 13 sana fursad aan u helay anoo shaqaynaya waxna baranaya. Ma haddaane Allaha maarta ayaa iskale, raggii igu caawiyeyna ma ilaawi karo mar weliba.
Aha.
Laba nin oo aan taariikh nololeedkayga ka harayn ayay ahaayeen. Nina waxaa la oran jiray Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, Ibraahim Jeeba ku magac dheeraa, oo Baledogle injineerkii dhisay ahaa. Cumar Xaashi Aadan, Allah yarxamhu, oo isagana ahaa markaa ninkii madax nooga ahaa maamulka lacagta. Labadoodana aan isku soo gaadhnay iyagoo xildhibaano noqday, mas'uuliyiin wasiire aan noqday, iyo anigoo sidoo kale aan noqday xubin baarlaman ah Imbagati markii lagu dhisay dowladdii federaalka.
Aha. Aha.
Halkaasna guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo maaragtay baarlaman aan ku noqday. Danna haddana wasiir iyo xilal kala duwan aan soo qabtay. Iyagaa dhammaan wanaagaasi labadii dhashay ka sokow dalkii aan wax ku bartay ee Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo raggii markaa ku lahaa maaragtay abaalka waxbarashadeydii iyo barbaarintaydii, mar weliba inaanan kala reebina.
Aha.
Intaasina waxay ii ahaayeen maaragtay ama ilaa marka masiirkayga waxbarasho iyo soo barbaaridaydii.
Maasha Allah, taariikhdaasi aad noo soo koobtay, weliba daqiiqadaha yar ku soo koobtay, aan rabaa marka inaan si guda ballaaran inaan u galno. Aan ku horumaray horta 1954-tii ilaa 60-kii, waqtigii aad dhalatay, nolosha say ay ahayd?
Waa mahadsan tahay, Suleymaan. Noloshu hadda waxay ahayd nolol degan. Soomaaliya noloshaasi lacagihii la isticmaali jiray
Aha.
waxay ka bilaabanaysay tano aan ku soo gaaray, kumi shilin, waxaa sidaasoo kale ee ma aragtay lacagaha warqadaha ugu weynaa 5 shilin, 10 shilin, wax noocaas oo kale, 100.
Sax. Aha.
Yacni 1000 shilin ninka haysta waxuu u dhigmay nin milyan haysta ee maanta.
Aha.
Nolosha waxay ahayd mid aada u jaban. Shaqada mushaharka ninka qaata 200 ama 300 wuxuu u dhigmayay nin maanta 4000, 3000 oo doolar qaata. Aad bay waxay u jabnayd maaragtay ee nolosha markaad eegtid waxyaabaha dadku ay quutaan, ama ha noqdaano wax beeraha ka soo go'a ama waxa kale nimcooleyda xoolaha. Yani magaalada marka aniga aan ku koray ee aan ku barbaaraynaya Wallaweyn, magaalo ahaan waxay ahayd magaalo Ilaahay ku manaystay khayraadka ama dalaga ee ka soo go'a masagada iyo digirta, sisinta, waxyaabaha kale ee u dheer ee haddana Shabeellaha Hoose maadaama ay ka tirsan tahay Afgooye iyo iyada 60 kilomitr bay isu jireen. Xoolaha waxay ahayd magaalooyinka ee marka Soomaaliya lagu xisaabtamo. Magaca iyada ay la baxdayba Wallaweyn macnaheedu waa caano badan, wan afka mayda waxa waaye waa caano, maaha wankii ee birida weynaa. Magaaladaasi ayaan ku soo koray oon ku soo barbaaray. Magaalo nabadeed ahayd, taariikh fog ku leh dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay magaaladii ayada codadkii dadkeeda ay bixiyeen referendumkii Muqdisho iyo Hargeysa teebaa caasimadda noqon lahayd, ayada ayaa waxay noqotay meel maaragtay taariikhda ka gashay oo degmooyinkii ugu codka badnaa.
Caasimad noqone.
Waana midda walaalaha reer waqooyi maanta ee koonfurada dhan ay u yaqaanaan Wallaweynta, ma gartaya?
Marka sababta maxay tahay Wallaweyn maxay saas ay uga codeeyeen?
Waxay ugu codeeyeen inay caasimad ay noqoto Xamar. Xamar bay ugu codeeyeen. Xamar abaal dad iyadana way ku leedahay, dadna ayadaa kule. Wallaweyn waxay ka mid tahay caasimad noqoshada Muqdisho dadkii codka badan yah ee ka mid ah ee bixiyey bay dadkeeda ay ku suntan yihiin.
Marka codbadnidaasi ma dadka degmada Wallaweyn degan tiradoodii ayaa badneed ama?
Ha, tiradooda dadkii badnaa iyo dadkii markaas ay ka go'nayd inay codeeyaan. Si kastaba markaasi codkaas ha u dhaco, weliba waxaa guddoomiye degmo ka ahaa Ibrahim Bolis, nin u dhashay runtii Koonfur Galbeed oo aada loo yaqaano, oo runtii markaasi innagu haddee aad baan markaa u yarayno warkeena basaas ma u waaweyneyn, balse laakiin waxaa aad dadka Soomaaliyeed ilaa yowmana haada magaaladaas oo iyada ay xuduud la tahay 8 degmo ayaa lagu tirinayaa, oo maanta Afgooyay la leedahay, Jowhar bay la leedahay, Balcad bay la leedahay, Buurhaka bay la leedahay, Tiyeeglow bay la leedahay. Marka magaalada sidaas ah oo haddana Ilaahay siiyey nimcadaas ee hadda aan soo xusay oo kulli oo dadka ee wada nool kulli ay isu wada jecel yihiin, fakaanamaa inay hal hooyo wada dhashay oo kale, ee aanan la istiblaynin oo aanan ka abuurnayn waxa la yiraahdo maanta Soomaalida kala irdheeyey ee qabyaaladda. Hadduu Gaalkacyo ka yimaado iyo hadduu Hargeysa ka yimaado iyo hadduu Kismaayo ka yimaado iyo hadduu Marka ka yimaado amaba uu ka yimaado Jubbooyinka, qof kasta oo Wallaweyn ku nool ama Daafeed ku nool waxaa waaye reer Daafeed unbuu ahaa. Waxaad arkaysaa nin mathalan maanta ee ka soo jeeda gobolada Mudug, magaciisana la yiraahdo Axmed Daafidow, ma gartay, ama Kismaayo maaragtay oo asaga ka soo jeedo oo haddana la yiraahdo maaragtay Cali Kismaayo, meeshii laga dhihi lahaa la dhahayo Cali Daafidow, ma gartaya?
Sax.
Marka magaaladaasay ahayd dadkeeda kulligooda maaragtay ay yihiin dad isku duuban oo isku xiran oo isjecel. Marka halkaasaan aniga nolosheyda aan barbaarinteyda iyo waxbarashadeyda iyo shaqo ka bilaabideydaba halkaasay ahayd. Hooyo iyo aabana Allah u naxariistee, halkaasaa maaragtay ay ahayd meeshii anaga iyaga aan ku wada noolayn.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada rabaa inaan u imaada, hal su'aal un baan rabaa inaan kaa weydiiyo, waxayna tahay luqadaha maxaad ku dooratay?
Luqaddu waxa waaye waa miftaaxul cilmi ayaa inay tahay ayaa iga dhaadhacsanayd. Man tacallama lugata qowmin amina min makrihim, nin rasuulkaa yiri, ninkii qolo barta afkooda wuxuu ka nabadgelayaa dhagartooda.
Sal sal. Aha.
Maadaama iyada luqaddu wax badan ay kuu fududaynayso xiriirka ummadaha kale, inaad waxyaabo fara badan cilmigii maanta wax qoran waaye waxaad akhrisan kartaa, yacni culuum kala duwan, laakiinse ee la qoray ee afkii lagu diyaariyey keliya ayaa muhiim ah in adiga aad taqaanid.
Aha.
Maadaama marka anaga af Soomaaliga waqtiyadaas Ay ahayd dowlad hadda iyada noo curisaybo toddobaatameyadii wixii ka dambeeyey wax qoran, inta kale iskaga qoran yihiin afaf kale. Dugsiyadii bilowgeedana markii hore dee waxaan kusoo bilownay luqadaha ajnabiga, English iyo Arabic iyo ayaa laiska wada dhigaya. Marka inaan marka choiceka markaasi sharciga ama luqadaha, saddex kuliyadood ayaa inaan doorto ayaa la igu keenay scholarship ah. Marka iyada waxaan u doortay runtii aadna waxaan u jeclaa luqada Carabiga oo markii hore i jeclaysiiyey macalimiin fiican oo Soomaali iyo Suudaan oo labada kii hooyo iyo kii kale ee dalkaasna aan walaalaha nahay noo hagar baxeen macalimiintaydii. Taa marka inaan takhasuskayga xataa uu noqdo choicekayga kuliyadda luqadaha, markii doorashada afarta luqadood ee lagu baranayay, English, Arabic, French and Italy, ayaa waxaan qaatay majorkayga inuu noqdo Arabic, minorkaygana uu noqdo English. Marka dee sidaasi ayaa ilaa iyo hadda aan sii wadaa oo aanan ka caajisin waxbarasho. PhD diina aan diyaarinaya, buugaagna aan wax ka qoray Soomaaliya iyo dhaqan ahaan iyo xiriir ahaan afkeenna iyo dhaqankeenna iyo hidaheenna iyo ilbaxnimadeenna, bal caalamka ee annaga markaasi aan la wadaagi jirnay maa qabla alislaam wamaa bacda alislaam. Marka welina waa u hanweynahay, waana mid aan kalsooni ku qabo mar weliba in aanan meelna oga baxin field of education ay tahay.
Waa gartay. Maadaama waqtigaad waxbarashada ku jirta, maadaama afar luuqadood aad baratay, hadda mise luuqadood ayaa taqaanaad ku hadashaa?
Ma Afarta dhan lama baranayn, laba lagu ogolaa. Haddaad English qaadatid, waa in minorkaaga Arabic uu ku noqdaa. Haddii adiga major Arabic aad qaadatid, minorkaaga waa inuu ku noqdaa English. Haddii adiga French adiga aad qaadatid oo maaragtay major ahna, minorkaaga wuxuu noqonaya Italy, ma gartay, Talyaaniga in adiga luqadaadi labaad ay noqoto. Haddii luqada Talyaaniga iyada ay noqotane, luqadaadii koowaad, luqadaadii labaad ee iyadana inay ku noqoto oo minorka ah French.
Marka luqadaha maxaa saas lasugu xiray?
Marka af Soomaaliga waxaa adiga ee kuliyadihii cusbaa ee gadaal looga soo daray oo loo diyaarinayay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo adiga howlwadeenada badi loo diyaarinayay inay ka shaqeeyaan arrimaha dibadda, ayaa waxay ahayd mid aada loo taarget gareynayay oo ayaga ardada lasoo saarana weli fursad ay haysteen, oo ardaygii soo qalinjabiyaba kuliyaduu kasoo qalinjabiyo wasaaradda ama hay'adda ayada markaasi wuxuu soo bartay ee ayada shaqadeeda maaragtay inuu qabto loo baahan yahay, ma ku sigsaagaynin, shaqo la-aanna kama baqaynin. Haddaad kuliyadda saxaafadda kasoo baxdid, isla markii wasaaradda waxaa loo gudbinayay warfaafinta magacaaga. Haddaad dhaqaalaha kasoo baxdid, hay'adaha maaliyadda ayaa horey baanka lagu diro ama ha lagu geeyo wasaaradda maaliyadda.
Horan baa shaqa laga
Haddii adiga aad soo baratid caafimaad, isla markii wasaaradda caafimaadka lagu gudbinayay. Haddii howlaha guud aad soo baratid, aan iraahdo engineering aad kasoo baxdid, ama ha noqoto mechanical engineering ama maaragtay engineer dhismo haddaad tahay ama geometer aad tahay, kulli adiga meel weliba yaanan ku haldhaafin. Guud ahaan waxay ahaayeen wax isku sar go-an. Jaamacadda adiga kuliyadda aad kasoo baxdid, haddii aad kasoo baxdid La Foolane kuliyadda waxbarashada, isla markiiba adiga wasaaradda waxbarashada ayaa ku meeleynaysay meesha ayada ay dalka ay kaaga dirto macalin iyo wixii adiga markaasi aad soo baratay takhasuskaaga, haddaad xisaab soo baratay iyo haddaad history oo social study ama taariikh mawaad ijtimaaciya aad soo baratay, kulli adiga habkaasaa maartay. Naga nasiibkaasi fursadaas ayaa waxay noo ahayd yacni mid maanta waqtigan aan dheernahay. Jiif, cunto, pocket money ayay weliba dowladda iskugu daraysay ardayga jaamacadda dhiganayo kuliyadaha Gahayr, Lafoole, beeraha, meelaha xarumaha dowladda ee ayaga ardada gabdho iyo wiilal ee ayaga markaasi hooy ay u ahayd ayay ahayd. Marka alxamdulilah, macalimiin wanaagsan oo haddee dalka qaarkooda ay kasoo wada baxayeen oo Camuud iyo jaamacadaha dhinacaasi ee Boorame iyo maartay iyo halkaa maartay waqooyi galbeed ee Soomaaliya, walaalaha inaada Somaliland, dugsiyada ee aada u dhisan oo kuwa wanaagsaneyn ayaga xagga luqadaha Ingiliishka, Kuwa markaa ee iyaga ka soo baxa mathalan laftirkooda bilowgoodii hore ee Allaahidoo kale oo Masaarida mucalimiin Azhar maaragtay ee iyaga ka soo baxa. Adiga wuxuu ahaa haddii manhajkana waa wuxuu ahaa manhaj dhisan oo marka dadka ardayda sida ayaga loo soo diyaarinayo waqtiyadan privateka oo hadda iska wax weliba ma gartay la fududayna aad arkaysid wiil oo 22 sano jiro ku dhahay "Am double bachelor," ma gartay, oo ama ku dhahayo maaragtay wiil oo 25 sano aan gaarin "Double master aan haystaa." Ya, it was not easy markaas adiga markii xataa waxbarashada adigoo haddaan gaarin mathalan 7 sano, 8 sano ku dhowaad ah, isla markii inaad adiga aad heshid maaragtay dugsi hoose lagu geeyo. First one dugsi quraan adigoo qoraalka wax qori karo, inkastoo luqadii Soomaaliga aanan jirin. Muhiim waxay ahayd horta luqadda Carabiga ee qur-aanka ardayga inuu yaqaano, inuu meeshaasi asagoo kusoo indhadalacsaday ama markaasi u yimaado. Marka adigaba qiyaas 3 sano hooyadaa marka ayada ay ku dhasho sanad horta inta waxaad ku jirta gurguurasho iyo maaragtay iyo wax 2 sano unbaad adiga laga yaabaa inaad xataa qaarkood fadhiga aad ka kacdid. Goorma lagu geyn karaa dugsi qur-aan? Markii lagu geeyo dugsi qur-aan meeqa sanaad wax baran aad qur-aan ku dhamayn kartaa? Kadibna markaas waxaa laga yaaba adoo 8 sano jira in adiga aad dugsi hoose aad bilowdid, dugsi dhexe inaad ka baxdid adigoo oo 12 sano jira, secondary aad ka baxdid markaad dadaashid adigoo 16 sano iyo 17 sano jira. Waxaad aadaysaa national service aa lagu dirayaa, Xalanaad aadaysaa 18 sano. Waxaa waa tahay adiga secondary school, jaamacad gal. Markaa jaamacadda markaas waxaa laga yaaba ama 22 sano weliba ninka dadaala dhaqsi fursad u helo adiga meelaha isku celcelis 25 sano adigoo jira ayaa bachelor inaad qaadato, inkastoo jaamacaduhu qaarna 2 years ay ahaayeen, sida Lafoole iyo kuliyadda saxaafadda oo kale iyo kuliyaddii siyaasadda ayaa markii dambe ayuu malaynaya inta kale 4 years ya.
Waa gartay.
Marka adigoo 30 jir ah ya ayaa waxaa laga yaabaa inaad adiga isku qaadan kartid jaamacad bachelor inaad ka baxdo. Kadibna hadde waa inaad shaqaysaa oo isla markii xataa horey haddana kama helaysid isla inaad heshid master ama scholarshipka banaanka ma yaal yaallo, dalkana ma laha. Markaasi wixii ka sareeya bachelor oo meel markaa master ma aysan jirin, master dibadda in lagu diray ahayd. Marka fursaduhu sidaasay waxay u ahaayeen kuwo maaragtay mid weliba meesha iyada ay ku habboon tahay ayaa la dhigayay waxbarashada. Marka waxa isbarbaryaacan oo hadda iska jiro oo nin walba iska dhahayo maaragtay ardayga iyo cimrigiisa iyo shahaadooyinka uu isaga. Marka waxaad leedahay ninkan, "War adiga ma uur hooyaada waxa ka soo baxday adiga oo shahaado sita ah?"
Hadda waqtiyadan dambe waxaa jira shahaadooyinka waa lasoo gataa. Waqtiyadaas ma jirin shahaadooyin qofka intuu magaaladu aado shahaado buga inuu soo hagaajisto?
Gudaha horta maba ka jiri jirinoo waxaan anaga gudahan Cabdalla Shideeyahan la sheegay waa wixii burburka falsification dad isku dayay dowladdu joogta xataa lacag inay soo samaystaan waan maqli jirnay, oo ayaga kunaasna ayaga ay ciqaab kulul ay dowladda ay kala kulmayeen. Laakiin shahaadooyinka qaara waxay adiga ay dhihi jireen dibadda badi kuwa kasoo gato oo Indiya iyo meelahaasi dad lagu dacaayadeynayo waa iska jiri jireen oo la dhahayo oo dad saas aanan waxbarasho. Marke fursadaha waxbarasho markaad fiirisid dowladihii isticmaarka way kala fiicnaayeen. Mathalan waqooyiga maaragtay ama Hargeysa ama aan idhahda Somaliland, Ingiriiska wuxuu siiyey fursado fara badan oo waxbarasho. Waxay aadi jireen dadkii waqtigaa aadna uga muuqday runtii xataa siyaasadda iyo arrimaha kale waxbarashada, zay Cumar Carte Qaalib oo kale iyo rag waaweyn oo hadda hal iyo laba aanan dhihi karin. Wax ka soo baxay Suudaan, jaamacad Khartuum ama Bakhti Rida, ma gartay, oo ayaa maaragtay ay ahaayeen dad syllabuskooda. Markaa dee dowladda Ingiriiska ayaa iyadana Suudaan sida waqooyiga ee Soomaaliya iyada ay gacanta u haysay ayaa dalalka iyada markaa ay gumaysanaysay ayay siin jirtay scholarship inay fursad ay aadaan jaamacada Oxford. Maaragtay dad fursad u helay oo kasoo baxay ayaa jiray waqooyiga. Laakiin annaga maadaama Talyaaniga oo luqadiisana ay tahay mid international aanan ahayn, dad yaroo haddana ayada Italy ay u dirto, dadka kale ee badina koonfurta fursadaha waxbarashada ay helayeen aad bay limited u ahayd. Iskoolaad fara badan ma lahayn.
Haddaad eegtid, fiiri Shabeellaha Hoose iyo dhulkan kale iyo waxay rabtay ayada inay dadkaasi ay ku gumaysato cilmi la-aan oo jahli, waxayna u isticmaalaysay inay ayaga wax soo saarka ee dadkaasi ay ayada ay u adeegsato xoog iyo xeeladba ay uga shaqeeyaan beeraha. Kan ugu roon Talyaaniga isagoo ku hadlaya haddana ma qori karin, ama booyeel ha noqdaano ama turjumaano ha noqdaano. Maca ana dalika si fluently ayuu uga hadlayaa luqadii Talyaaniga, maca ana dalika he cannot write and read, yeah.
Marka waqtiyadii waan ka xumaa inaan kaa dhex galay, waqtiyadiini koorsooyinka aadka loo jeclaa oo dadka inta badan ay hagaajin jireen kuway ahaayeen?
Ardada horta markeedii hore, ardayga markuu secondarygaba uu ka baxo, waxaa aad ay u jeclaayeen allievi ufficiale, xidigle maartay ciidamadu. Qiima ayay gabadha maanta aniga magaalada Baledogle marka la aasaasay ee reer Wallaweyn, haddii nin xoogga dalka Soomaaliyeed ah ay guursato, magaalada ayada ugu maaragtay ugu sarreysay gabdhaha. Hiblaayo waxaa guursaday wiil xoogga dalka Soomaaliyeed ama yacni magac. Marka ciidamadii qalabka siday oo dhan ayaa lasoo dejiyey Baledogle, garoonka diyaaradaha ay ka haadayeen ay ahayd. Dhalinyarada markay soo labistaan garaadaha qolada ciidanka cirka la yidhahdo aeronautica loo yaqiinay, labis qurux badan oo xataa dowladda hoose ayaa labiska ay qaadanayeen minishibiyada ayaa quruxdiisa adiga aada yaabaysay. Sarkaal marka la yidhaahdo wiilkani waa xidigle ama waa tenente ah, ma gartay, waa laga dambeeyey, haybad bay lahaayeen. Sidoo kale ee maaragtay waxyaabaha aadka ay u jeclaayeen dhalinyar ninkan in la yirahdo bangaria waaye, ma gartay, inuu bangiga ka shaqeeyo. Gabadha in la yirahdo waa hostess, Somali Airlines ay u shaqeynaysaa. Wiilka ee haddii la yirahdo, oh, wasaaradda maaliyadda ninkan ayuu ka tirsan yahay, hata iskaba ilow. Haddii la yiraahdo jaamacadda inta aad dhiganaysid hadda toornimo lagugu yeeraya, waa jaamici, ma gartay ah. Yacni aqoonta iyo darajada ayaa iswadatay. Ma yacni mar weliba waxyaabo yar yar hadday iska jiraan ee musuqa, yacni waxa ka xoog badnaa inta dabooli karto. Marka meel hadday 10 iskugu timaado, haddii laba rabish ay iska yihiin, sideed laakiin ay tahay dad dhisan, meeshaasi waxa waaye waxaa laga filanayay shaqada ka socoto mid sidii la rabay ee iyada ay usii socoto. Marka that is marka waxay ahaayeen saraakiil taya leh. Markii ayagana ee academic ee ayaga loo baahan yahay dibadaha ayaa loo soo diray. Markii dambena ciidamada markii xoogga loo dhisayne, Russia iyo Talyaaniga iyo wadamadan Carabta ee Masaarida xaggeeda iyo kuliyat saaciqa iyo kuliyat alxarbi iyo jananada annaga hadda ee buulka ah ee fadhiya waa dadkii tababarada ee ayaga ka soo qaatay ee dibadaha ee u dhisan sida kuwa Pentagonka Mareykanka u fadhiyo kale, dadkiisa ay u shaqaynayaan ee weli annagana kuwa ayaga ee buul ay yihiin. Ma ahayn meel xidigta ee dadka wata qaar waxa waaye waxaa lagu oh, ninkan ciidamada yacni dalaayadaha ay kusoo boodayaan gabdho ayaa jiray oo commandos ah oo Baledogle maanta gabdhaha ee maaragtay baarashuudka kusoo degayay ayay gabadhan ay kamid tahay. Labiska qurxoon, kala dambeynta, akhlaaqda ee ciidamada, disciplineka, yacni bimacna alkalima way ka muuqatay. Hay'ad ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama civil ha noqdo ama marka nidaamka dowladnimo iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta ayaa wax weliba qurxinaysay oo adiga raja iyo amal ku gelinayay, ma garatay? Soomaalida inkastoo musuqa mar weliba ee meheradeedii waaye ee la yidhi ya oo ay iska jirtay, laakiin haddana kaana fiihi amal ya rajada ee dadka ma xumayn, niyadana maaragtay ee waa u dhisnayd. Waddan hadda lagu soo hirta ee Ilaahayna khayraadka uu siiyey, nimcadiisiina banaanka taalla, adduunkana rajo badanna laga qabi baan ahayn. Marka waxyaabo fara badan baa runtii Nuur Daalacow bay tiri gabadhii ee Khadiija Foodey heesi jirtay, dabeel caafimaadoo markale dib ma kuu arkaa. Waa waqti bay ahayd, alxamdulilah, laakiin karona Rabbi baan ka sugaynaa.
Waa gartay. Waxaad ka mid ahay dadka dalka dibadiisii waxbarasho aaday, Suudaan ayaad aaday, kadib dalkii aad kusoo laabatay, professor ayaad noqotay. Waxyaabaha aad bari jirtay waxaa ka mid ah saxaafadda. Luqadaha qofkii soo barta saxaafadda ma lasoo bari jiray ama say ku dhacday inaad saxaafadda
Anaga hadda takhasuskaygii maadaama linguistic u ahaa.
Yani alidaaca waltelefisyon maada la yidhahdana waan qaadanay.
Waa gartay.
Waxaan qaadanaynay cilmigan morphology iyo cilmi alaswaad baan qaadanaynay. Waxaan qaadanaynay cilmi nafsi tarbawi iyo cilmi nafsi alijtimaaci iyo cilmi nafsi tadbiiqi ayaan qaadanay.
Waa psychologyga qaybihiisa kala duwan.
Psychology qaybihiisa kala duwan. Okay, waxaan qaadanayay xadaaraat maaragtay alqadiima walxadiitha, ilbaxnimo, civilization, ma gartaya? Taariikhda waxaan qaadan marka literature baan qaadanay, comparative literature, ma gartaya?
Sax.
Ayaan qaadanaynay iyo yani waxa la yidhaha naqd aladab, ma gartaya? Ilan marka suugaanta laftirkeeda marka la tiriyo waxa waaye balaaqa ay ku jirta ay xambaarsan tahay, waxay xambaarsan tahay maxaa la dhihi jiray, sarbeebta marka ka sokow xikmad sida ayada sharciyan ee ayada laftirkeeda iska dheh maaha. Waxaan hadda terorogtan ee baryahan dambe ina iska sheekeynaya muusiga loo tumayo suugaan waayana la leeyahay iyo noocaasi. Yacni waa Soomaalida suugaanteena saxda ah iyo abwaanada ama gabyaa ha noqdo ama nin ku luqeeya ha noqdo ama fanaan ha noqdo, waxa asaga uu tirinaayo dee waa inay waafaqsanaadaan sharciga suugaaneed ayaa xakameynaya, hadduu carabi yahay iyo hadduu Soomaali yahay. Hadafka loo tiriyeyna marka ayada la falanqeeyane in laga dhex helo miraha ee meesha ee adiga ninka tiriyey waxa uu uga gol leeyahay iyo waxuu isaga markaa xuquuqdiisii sharciyeed isaga uu leeyahay, waxaana isaga looga haysanin fasax. Sida buug adiga aad daabacday oo kale, aniga inta adiga magacaan aan tuuro ma ku qoran karaa? Maya. Khutuud yani xuquuqdaada daabacaadda ayaa adiga aadan maaragtay aanan samayn karin. Iska daaye beyt shicir ah ama gabay ah ama adiga aad tirisay ama nin kale ee la yaqaan ayaa haddii adiga isku dayda inaad adiga aad xadid ayaa sharci maaragtay in maxkamad lagula kor ayay gaari kartaa ama sharciyan lagu qabanayaa. Ee buuggaaga markii la akhriyo wax Suleymaan ee qoray ee la yaqaano oo adiga aad tirisay ee la ogyahay ee adduunka ee yaalla qoraalkaaga, ilaa waxaan raqam iidaac la yidhahda ayay buwaagta maktabadaha caalamiga ee jira. Marka buugga aniga aan qoray ana Daarulfikri ayay yaalla, labadayda buug raqamay leeyihiin, adduunka oo dhan waa yaalla raqamkaasi. Magacayga Maxamed Cumar Talxa buugga uu qoray ee noocaasi ah raqamkiisii waa lasoo saaraya, waa kan. Ama Yurub tag ama Maraykan tag, Australia tag, Africa tag, Asia tag, shanta qaaradood ee adduunka meel allaala meesha adiga aad ka gashid raqamul idaaca nambarkaasi wuxuu leeyahay naftirkiisa ee adiga xataa markii buuggaaga la daabacayo wuxuu leeyahay payment oo isaga u gaara lagu bixiyo la yidhahda raqamkaasi ya oo si caalami ah maaragtay ee ayaga ay u isticmaalaan libraryyaasha ee buugaagta lagu daabaco ama la dhigo ama madbacadaha ya. Marka waxa weliba sharci baa adduunka. Marka waxaasoo dhan ayaa adiga manaahijta waxbarashada sida loo dejiyo ayaan soo baranay, binaa ulmanaahij, ma gartaya? Waxaasoo dhan tarjamada, ma gartaya? Sida ee maaragtay summarize loogu sameeyo ama khulaasa loogu sameeyo hadalka, ma gartay?
Sax.
Adab alkhitaaba ayaa yani sida hadal jeedinta. Ha, fanul kitaaba, yani sida qoraalka Soomaaliya waa aragtay hadda ninaa wax qoraayo pronounkii iyo nounkii ee sharciyan grammarka uu qabo xarafka ugu horeeya ee magac marka adiga aad ka bilaabaysid it must be capital letter ya.
Public speaking.
Wuxuu qoraya small letter uu qoraya, magac uu qoraya, Maxamed uu qoraya, m small uu qoraya. Waxaa kaaga sii daran waxyaaba cajiibka ah, Allah ayuu qoraya, no Ilaahay magaciisi ya. Markaasuu eedii wuxuu ka dhigaa eedii yarista. Englishka waxaan u malaynayaa when you write God in a small letter, that means waxa waaye you are writing not ilihii ayaa Ilaahay ah ma magaciis waa idol, ma gartay ya?
G-dana G yaraad ka dhigaysaa.
God markaad jiida small ah ka dhigtid waa idol, waa bahalka ilmaha ay ku ciyaarayaan oo kale ya. Laakiin markuu jiida capital ay tahay waa Ilaahay markaas ya.
Sax. Weynadii Ilaahay uu lahaa siisay.
Marka annaga marka eedii Allah ee ay ahayd oo magacu sharciyanba iska ah ayuu small ka dhigaa. Allah ku xafidu kuu soo qoraya niyad samay ka tahay, laakiin eedii small waaye, ma gartay ya?
Way khaldan tahay. Waa gartay.
Iskaba idho marka conjunctionska xuruufaha isku xira b two maaragtay waan idhaahda waxyaabaha carabigana waa ugu dhib badan ilaa min ma l waxa waaye la'da waxa adduunka heshiisya waxa aragtay lagu kala baxay oo al laga tegay keliya oo laisku khiyaamayo wixii Masaarida ka dhaxo kale Israel, araadi almuxtalla iyo alaraadi almuxtalla.
Sax.
Nimanka sharci yaqaanada ayaga waxay yaqaanaan articulate sida ayaga maaragtay ayaga sharci qaanuuni luqa ayuu ka eegayaa.
Laakiin haddii luqawiyan isaga uusan ahayn nin ka dhisan, waa la khiyaamaynaya agreementiga. Maanta waa og tahay, comma ayaa la isku khiyaamaynaya, exclamation marka la isku khiyaamaynaya, quotation la isku magaca ya, in bracket ya. You see, kulli waxa waa mid kastaba waxa waa it has yani particular maartay waxay leedahay oo meaning ya.
Sax.
Carabigana waa sidaas oo kale ya, maa kaligeeda intaasoo waxay leedahay macnay leedahay, hadba meeshay ku jirto sentenceka ayaa loo fiirinaya. Waxaasoo dhan ayaa anaga marka linguistic hab cilmiyo ninkan luqadda u bartay lagu leeyahay, iyo marka adiga luqadda waa u dhalatay lagu leeyahay. Ninka Soomaaliya hadda luqadda ku gabyayo iyo M.I. Lewis si cilmina u bartay, M.I. Lewis hab cilmi ah uu ku keenayo, laakiin kayna waxaa laga yaabaa bad mawhiba inuu leeyahay oo sugaaneed, adabiya, faniya.
Sax.
Kan Englishka u dhashay sidoo kale, adiga iskuulka uga soo baxday ee grammarka si sharciga ee nidaamka luqadda lagu soo baray, asaga uma baranayo, laakiin asaga waxa waaye kalbabqa ayuu uga hadlayaa ya. Laakiin haddaad tirahdid intransitive verb iyo transitive verb maxaa la kala yirahda, haddaad tirahdid inuusan kuu sheegayn hadduu Englishka kan u dhashay luqadda bad ahaan maartay ugu hadlayo kale ya.
Sax.
Ma gartay ya?
Waa gartay. Maadaama suxufi ahay, waxaan aada u xiiseynayaa markaad baraysay saxaafadda, dadka hadda magaca leh la yaqaano oo saxaafadda soo bartay, Maxaa ka mid ah ayaa ka mid ah?
Masha Allah. Maasha Allah. Marka waa dee saxaafaddu adduunyada saddex kuliyadood cayaar cayaar laguma siiya ayaa wuxuuna dhihi jiray nin u dhashay British u dhashay oo English oo anaga macalimiinta jaamacadda kuliyadda lafaf wax ka dhigay ka mid ah. Annaga ardaydeena marka waxaa aada loo jeclaa engineeria, kuliyadda caafimaadka, iyo ilaa yomana hada waa jecel yihiin ardayda, waa kulligood caafimaad, hal uniform ay rabaan kulli. Intaa yare waxaa waaye sahlalka ee shaqada. Maalin wuxuu ardayda u sheegay, wuxuu yidhi: Soomaalida waa la yaabanahay annaga haddaan nahay mathalan dalka anaan dowladda Ingiriiska, jaamacadaha aadka ugu ama u fudud waxbarashadooda la helo ayaa halkan inta aad uga qaalisan, kuwa xagga aad uga qaalisan inta rakiisay ka yihiin. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi meeshan kuliyadda caafimaadka iyo helideeda way adag tahay iyo engineeriya, laakiin annaga xagga way fududahay.
Sax.
Kuliyadda luqadaha, saxaafadda iyo siyaasadda, qofow qof ma tahay suu ku helo way adag tahay. Sababta, what reason? Wuxuu yidhi ninka dhakhtarka ah marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inuu barto maaragtay si general ah,
Sax.
markii dambena wuxuu ku soo ururayaa takhasus.
Takhasus.
Afa takhasuska muxuu noqon karaa? Dhakhtarka isha,
Sax.
dhakhtarka dhigaha,
Hal xubin gaar ah unbuu ku takhasusi karaa.
dhakhtarka sanka, dhakhtarka xabadka,
Dhakhtarka wadnaha ama dhakhtarka kelyaha u qaabilsan.
dhakhtarka jilbaha, lafaha, maxoga, haweenka,
Sax.
maskaxda. Wuxuu yiri wuxuu soo gelayaa hadba kor markii asaga uu sii maartay waxbarashadiisa, waxay ku soo urureysaa hal meel. Injineerkiyaa soo haray, mechanical engineering miya, matoorada iyo warshadaha iyo sida loo kala xirxiro ma ku soo takhasusay injineerkii. Engineer dhisma miya, geometry jidadka sida loo bixiyo miya engineer.
Sax.
Beeraha markuu barto, xoolaha ma uusan maaragtay aadi karo, just wuxuu asaga ku takhasusay waa cilmiga beeraha. Adiga scientificada, maadooyinka aadka loo jecel yahay. Laakiin wuxuu yiri ninka saxaafadda barta iyo ninka luqadda barta, adduunkii oo dhan ayaa u furan. Journalistahan macluumaad ayuu daba taagan yahay oo adduunka oo dhan ayaa wuxuu ku soo xirayaa miidiyaha. Nin isagoo dhan wuxuu noqonayaa oo maaragtay maskax ballaaran, knowledge ballaaran haysta ya.
Sax.
Waana maanta ninka journalista ah qofka ee looga baqdin og yahay. Markaad xataa adiga aad tahay nin sare ee mas'uul ah, journalist ayaa ku jooga oo takhasus oo adiga bimacna alkalima cilmigaasi ee isaga ka socdo nin ku gaamuray. Wuxuu yiri Annaga fadhigaa looga kacayaa, magartay, nin caadi ma aha.
Sax.
Waayo waxa uu ku weydiin doono maanta uu u socdo ayaa adiga laftarkaaga. Marka nin adduunka xalay wixii ka dhacay oo dhan inta ku sida ya marba mawjadba marba meel ee soo diyaarinayay asaga ee intaasoo haysta aaladda haddee marka maanta adduunkan media waa quwadda ee maanta ee saddexaad iyo afraad hadda waxay ku jirta ma aqaan. Wamaca dalika waxaa lagu tilmaamaa waa silaax duu xaddayn, waa seef lama afood Haddii wax lagu hagaajiyana media waxbay dhisaysaa, constructive ay noqonay.
Quwadda afraad la dhahaa. Sax. Leh. Sax.
Haddii ee adiga aad wax ku haleynaysid, adiga maanta saxafigaa tahay, idaacaddan haddaad maanta aad ka hadashid, aad war adiga aad ka sii daysid oo warkaasi uu saameyn u yeesho, saameyntaasi xumaan iyo samaan wixii adiga aad meesha ka gudbisid ayaa Kenya oo dhan ayaa laga yaabaa inay walaaqdo. Marka miisaanka aad leedahay marka adiga ee aad awoodda ay ku siinayso aaladan cilmiyan, marka adiga aad iyada aad tahay qof markuu soo bulshada hor istaago ama usoo gudbinayo waxa uu doonayo dadka ilan brain wash ayaa waxaad ku samayn kartaa bulsho dhan within maaragtay one minute ee adiga aad ka hadlaysid, caalamkana intaasoo dhan ee adiga aad gudbin kartid. Marka ma sahlana qofka la siinayo. Marka waxaa la yidhi dad la diyaarinayo waay.
Sax.
Luqadaha soomaa de adduunkii dhanaaba waxa uu yahayba maanta waa afkii luqadii ee ayada isku xiraysay ya cilmigii oo dhan isagana uu ku qoran yahay. Hadduu doono wuxuu furayaa inta luqadood ee mathalan ee looga hadlayo, hadba tan asaga u yaqaano ama inta isaga uu garan karo ayuu caalamka ku xiriirin karaa. Waa niman adiga dadkan ee ka baxaya xayndaabka maaragtay ee dhakhtarka uu ku nool yahay oo jirkan oo halkoo qof oo maaragtay oo uu ku mashquulsan yahay ama gabar. Laakiin ninkan waa nin asagana caalami ah, waay nin adduunyada ee ku xiran ee luqad tawaasul maaragtay oo xiriirka isa uu gaari karo. Maxaa kale siyaasadda soo maa waxaa loo diyaarinaya hoggaan maa siyaasadda isku soo boodaan oo anaga qof fadhi dirirka maaragtay iyo laga soo qalinjabinayo maaragtay yaa hebel dadka yaa ugu qaylo badan, yaa ugu muran badan, yaa ugu indha cadays badan, oo ayada ay iska noqotaybo takhasuskii laysku qaadanayay. Marka wuxuu na tusi marka inaysan ahayn saxaafadda kusoo bood, ma gartay ya?
Sax.
Ya?
Si fiican.
Microphone lasoo qaato iyo record yaroo dadka lasoo dhex galo oo adiga marka waxa ay sameynayaan baraha bulshada hadday si cilmiyan ayaga ay usoo geli lahaayeen, ethicska ilaalin lahaayeen, qawaaniin baa celinaysa.
Sax.
Saxafiga maxaa looga baahan yahay, waxa isaga ka reeban iyo waxa isaga, waxaasoo dhan nidaam cilmiyadeed oo sharci iyo qaanuun oo asagana xakameynaya ayaa jira. Ma fish xuriya mutlaqa waxa la yirahda ya warbaahinta xorta ah.
Xorriyad iska furan malaha.
Warbaahinta xorta ah micnaheeda maaha do whatever you like ya.
Sax.
Meel weliba waa inuu jiraa sharci ku xakamaynayo.
Sax.
Waxaad adiga aad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay aad kala taqaanid. Marka wixii oo dhan de waa dad loo soo diyaariyey, siyaasiga siyaasi loo soo diyaariyey, waxa shacabka ee asaga ummadda ee adiga hogaanka berito markuu qabto laga rabo, maa calayhi wamaa lahu wamaa calayhi ah, waxa isaga lagu leeyahay iyo waxa isagana uu leeyahay, asna respectiga uu leeyahay. Haddii aanan shacbiga isaga uusan ahayn naftirkiisa ku akhlaaq leh oo aanan xushmaynaynin oo aan xurmaynaynin ninka mas'uulka ah ee madaxa ah, hadduu maanta kama soo qaad, yani waa meesha ugu sarreysa waa madaxweyne sooma, waa astaantii qaranka waaya.
Sax.
Asluubtaad kula hadlaysid marka adiga aad isaga aad wax adiga aad maaragtay adiga aad leedahay mudane madaxweyne markaad dhehaysid, iyo aniga hadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa waaye waa Xasan Sheekh Maxamuud soo maha? Madaxweynaha dalka saacadda aan joognana inta waxaa ka ah Mudan William Ruto soo maha?
William Ruto.
Maanta aniga ninkayga Soomaaliga ah mudane madaxweyne respect ahaan inaa aniga aan ka hormariyo
Sax.
ama ha i jeclaado ama ha i necbanaado.
Ama adigana jeclaaw ama necbanow.
Anigana adigana ama jeclaaw, adigana ama necbanow, laakiin waa kelimad uu xaq uu kugu leeyahay waay. Hadduu carab iyo fakhaamat alra'iis kartiya, your excellence, sidoo kale ya, President you maaragtay William Ruto ya, my president sadarab ya, waxa respect ya.
Sax.
Sida adiga waalidkaagaba adiga oo adiga aad asaga uu ku dhalay, haddii aabbahaaga uu yahay maaragtay Cali, aabba Cali ama aabba Axmed ama aabba Cumar, miyaad leedahay mise waxaad leedahay, waryaa Cali ya?
Sax.
Marka annaga waxyaabaha annaga hadda naga baaba'san, Ethicskii buu baaba'san yahay, waxyaabihii qadarinta ahaa, waxaasoo dhan akhlaaqiyaad wax la soo barta waay.
Ayaan ka mid tahay. Aha. Aha, marka
Ma waalidkaaga xaqa uu kugu leeyahay, walaa taqul lahumaa ufi walaa tanharhumaa, marka lagu leeyahay qofka miskiinka xataa hadduu wax ku weydiisto si asluub leh maartay, laakiin falaa tanhar, ha ku qaylinin waryaa iga tag, waryaa waxba ku siin maayo.
Aha. Sax.
Dad qof muslina islaamnimada iska sheegasha maaha, xeer bay leedahay, xad bay leedahay, nidaam bay leedahay. Islaamnimada ma iska tutuko madaxa dhulka ku celceli maaha. Waxbaa adiga diinta adiga lagu faray, Ilaahay wuxuu eeganayaa qalbigaaga waay, not ficilkaaga ee adiga aad riwaayadda ninka u dhigaysid asaga maaha ya.
Sax.
Marka anaga arrimahaas oo dhan marka waxa waaye waa wax isku dhex jira bal package, midba midda ay mudan tahay madax iyo midyaan idhahdaa in meesheeda aad dhigtid.
Aha. Marka dadka sidaas aad u soo diyaarisay oo saxaafadda soo bartay, magacyadooda laba iyo saddexdaad nooga sheegto oo caan ah, bulshada ay wada taqaano.
Aniga yar WFP madax ka ah, Yusuf Garaad la dhashay, Maxamed Saalax la yidhahdaa.
Aha. Aha.
Ani one year and part time ku ahaa kuliyadda saxaafadda, raggii ka soo baxay oo up to now macalinkayga meeshii aniga isagaan ku arko uu istaagaya.
Sax.
Ardaydii aniga oo hadda ee dowladda soo ka mid noqday waxaa ka mid ah Bukhaari, Abshir Bukhaari samigaaga,
Sax.
madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta la taliyaashiisa, Presidential House ayuu maanta ayuu joogaa.
Aha.
Ragga aan maanta sharaf iyo magaca meelaha markaan soo galo oo istaagayo macalinkayga.
Mhm.
Macadka Tacriib Alidaari aan sheegay ee Jaamacadda Carabta ay iska lahayd ee Alexo, Cumar Finish ayaa ka baxay oo duqa magaalada. Marka aniga aan soo galo wuu joojinaya xataa khudbadadii asaga uu maartay uu jeedinayo macalinkaygii baa iska daaya kuwii aniga aan wax soo baray, kuwaan anaga classmate aan ahayn ee waxaan isla soo dhiganay ee isku jaamacad aan ahayn ama isku kuliyad ahayn oo hadda popular ah, Yusuf Garaad oo kale iyo ka dare dhintay iyo gabadh inaan safiirka ka ah Zambia maarata la geenayay oo hadda East African Community inay ka mid noqoto millennia, safiirkeena jooga maaragtay Kuala Lumpur, Malaysia, Cali Wolfa la yidhaahdaa.
Masha Aha.
Rag waaweyn oo Ilaahay baa maaragtay ee weyne ee magaca runtii ardaydii gabar kale Faadima Insaaniya la yidhahdo ayadana waxaa noo joogi jirtay Switzerland, marna India maaragtay in la geeyay baan u malaynaya.
Aha.
Anaga raggii anaga waqtigeeni ay wada ahaayeen arday fara badan oo dhiganaya qaarkooda janana oo anigaan macallin u noqdayaa jira, oo hadda wiil Caanood la yirahdo oo hadda isaga wiilasha dhalinyarada hadda jananada ah ayuu ka mid yahay oo ardaydeeda ka tirsanaa. Wallahi kuwa waxna soo baray iyo kuwii anaga aan wax soo barnay iyo kuwan wax isla soo baranaybu xaqiiqatan dad hadda hal iyo labo kama gaaro, laakiin Yurub haddaan tago iyo haddaan America aan tago iyo haddaan Africa aan tago iyo haddaan Asia aniga aan tago, meeshii anaga hebel baa maanta yimid haddii la yirahdo dadka ayaga ugu soo horreeya.
Aha.
Dad runtii lays jecel yahay waqti oo la isku jecel yahay, yacni saaxiib waxbarasho, macalinkaaga adiga aad u arkaysid inuu aabbahaago kale uu yahay, yani waqtiyadaasi ayaa waxbarashadeedani nasiibkeeni ee inta badan ay ahaa. Maantana macalin arday macalinkiisa yaa dilay lagu dhahayd maqlaysa kow macalinkiisu tooray geliyey. Min ayna hadihi almushkila? Waxaasoo dhan waxaa waaye waqtigiiyo sida waqtigana ma xumaadee dadkaa xun bay tiri gabadhii heesaysa Kinsi Aadan, ma gartay?
Sax.
Waana mida Imaam Shaaficina uu leeyahay: naciibu zamaanana walcaybu fiina wamaa lizamanina caybun siwaana. Waqtiga adduunkan wax ka sheegayna waqti xunaa lagu jiraa, waqtiga ma xuma. Ilaahay qoraxda shalay meeshay ka soo baxaysay weli waa taa, bariyay ka soo baxdaa, galbeedkay u dhacdaa ama qoraxsan.
Marka waxa isbedela waa dadka.
Wax isbeddel waa naas weli yatagayar, kan isbebedelay maalinba noocoo wejigoo kale, laakiin addunya kama rabbi khalaq.